Hay-adaha dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa bilaabay in shacabka Soomaaliyeed ay ka aruuriyaan dhaqaale iyaga u gaar ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaana la daalaadhacaya duruufo fara badan oo dhaqaale. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa safarada dibadda waxa ay ku soo rogtay inay qaataan buugga caafimaadka. Buuggaasi ayaa waxaa ku xusan tallaalo kala duwan oo ah tallaalka qaaxada, tallaalka duumada iyo tallaalka qaaxada maskaxda. Lacagta tallaaladaasi ay ka qaadaysay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhacaysay qasnad iyada u gaara. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hortimid tallaabadaasi ay qaaday Wasaaradda Caafimaadka, iyadoona sheegtay in dhaqaale laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed aanan lagu shubi karin qasnad aan ahayn tan Wasaaradda Maaliyadda. Sidoo kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa qaaday amaro hadalhayn badan abuuray, kadib markii taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay soo rogeen in shirkadaha ganacsiga, ganacsatada, shirkadaha bixiya adeegyada, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, huteelada, dahablayaasha iyo dhammaan shirkadaha adeeg bixiyaasha ay isdiiwaangeliyaan ayna qaataan warqadda dembi la-aanta ah ee CID da. Tallaabooyinkani ay qaadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo taliska booliska Soomaaliya ayaa durbaba waxaa ka bilowday hadalhayno kala duwan. Sidoo kale, gobolka Banaadir ayaa shaaciyey ganaaxyo ka dhalan doona xeerka nadaafadda gobolka Banaadir. Ganaaxyadaasi ayaana waxay u dhexeeyaan $50 ilaa iyo $500. Siyaasiyiin fara badan ayaa ka falceliyey tallaabooyinkan ay qaadeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Tuhunno fara badan ayaa jira oo ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo la xiriirta lacagahaas kala duwan ee ay qaadayaan hay-adaha inay ku dhacayaan qasnado gaara. Durbaba baraha bulshada waxaa ka bilowday guux ku aadan arrimahan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la daaladhacaya duruufo dhaqaale oo fara badan, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir oo ah shacabka bixiya canshuurta ugu badan ee laga qaado gudaha dalka Soomaaliya. Shacabka gobolka Banaadir ayaa bixiya canshuuro kala duwan oo ay ka mid yihiin canshuurta gaadiidka, canshuurta loo yaqaano faadka iyo canshuuro kale oo fara badan. Dhammaan canshuurahaasi kala duwan oo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto ilaa iyo hadda wax dib ugu laabta shacabka Soomaaliyeed. Walaac xoogan ayayna ka muujinayaan arrintani. Muqdisho keliya ayaa wajahaysa caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin canshuuro xad dhaafa oo aysan qaadi karin shacabka ku nool, halka dowlad goboleedyada ka jira dalka aysan saameyn ku yeelan doonin canshuurahan kala duwan ee ay wajahayaan shacabka Muqdisho. Dadka ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujinaya tallaabooyinkan ay qaadeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaale ayaga u gaara ay ku aruursanayaan. Waxaana isu soo taraya walaacyo xoogan oo ay qabaan shacabka Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: canshuuraha fara badan ee ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya maxaa dib loogu celin layahay shacabka Soomaaliyeed oo loo khafiifin layahay culeysyada adeegyada guud sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyo kale muhiim u ah?
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda.